Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashiin Uma Mansuur. Videogan waqti dheer ayay igu qaadatay inaan qoro because waxaan sameeyey dad badan oon la sheekeystay ama su-aalo i weydiiyeen ayaan maaragtay wax ka qorqoray. Kadibna waxaan jeclaystay inaan video ka sameeyo. Soo dhadhawaada, gambarkiina soo qaata. Codka gadaal ayaan ka saarayaa, laakiin banaanka ayaan ku duuba anoo fadhiyo. Soo dhadhawaada. Videogan wuxuu aada iyo aada muhiim kugu yahay inaad dhegeysatid haddaa rabto noloshaada isbedel inaad sameysid. Muhiim maahan xaaladda aa hadda ku sugan tahay, muhiim ma ahan saacadda hadda la taagan yahay deymanka lagugu leeyahay, muhiim ma ahan saacadda hadda la taagan yahay dhibaatada ku haysato, culayska ku saaran, dhaqaale xumada ku haysato, jahwareerka kugu jiro, guuldarada aad dareemeysid, waxqabad xumada ku hayso ama waxqabad la-aanta aad dareemeysid inaadan waxba qabsan karinin. Gabar walba markay ila soo hadasho waxay ku leedahay deyn fara badan ayaa liigu leeyahay, mar hore haddaan aan isbedeli lahay, mar hore haddaan wax dhigi lahay, mar hore haddaan nolosheeda wax ka bedeli lahay. Waxaasoo dhan muhiim maahan. Muhiimadda waxaa waa maanta saacadda hadda la taagan yahay wixii maaragtay aad rabtid inaad ku dhaqaaqdid. Maantaba ka bilaab. Wixii kusoo dhaaf iska dhaaf, waxaa ku guul dareysata iska dhaaf, waxaa ku xun tahay iska dhaaf, wixii kaa tegay way tageen, laakiin muhiimadda waa waxa soo socdo. Mida kaleeto, maanta dhan haddaa ka fikiraysa guuldaradaada, maanta dhan haddaa ka fikiraysa inaad guuleysanayn, maanta dhan haddaa ka fikiraysa deymanka lagugu leeyahay, maanta dhan haddaa negative ama maaragtay si maaragtay oo negative bis maskaxdaada u shaqeynayso oo positive dhanba ay kugu yar tahay oo guushi aysan kuu muuqanin, oo inaad dadaasho meeshaa ka fikiraysid waxa xun iyo hadda waxaa ku jirtid iyo deynta hadda lagugu leeyahay iyo dhibaatada hadda ku haysato, maa ku fakartid inaa xalinaysid, lacagta aa rabtid inaa save garaysid, guriga aa rabtid inaa gadatid. Waa haddaaba ku fakartaba waxa aa rabtid inaa samaysid, horumarka aa rabtid inaa samaysid, isbedelka aa rabtid inaa samaysid. Qofka markuu si positive u fakero oo weliba maalin walba uu ka fakero wax positive, horumar inuu sameeyo, dadaal inuu sameeyo, halgan inuu la imaado, waxaasoo dhan way u hirgalayaan. Sababta maskaxdiisii maanta dhan wax wanaagsan ayaa kasoo maaxanaya. Maanta dhan waxa maalin walba aa ku fikirtid ama mar walba maskaxdaada ku jiro, inta badan waa ku guuleysanaysaa. Laakiin haddiiba xumaantii iyo wax aan loo baahnay maskaxdii aa ka buuxisid, mar walba inaa guul dareysatid waa ku khasbantaa. Guuldaradu way soo degdegay, sababta jaa adaaba ku fikiro maskaxdii ka dhaadhicinayo inay guuldaro soo socoto, inaadan awoodin, inaadan dhigi karin, inaa lacagta meel hadaa dhigtid ka daba tegaysid, inaasan lacag meel aysan kaa ooli karinin, inaadan waxaan samey karinin, inay adag tahay gabadha sameysay inaa u aragtid gabar xun inay tahay, maaragtay nafteeda maaragtay xaqirtay ama aan nafteeda maaragtay wax fiican siinin, ama ubadkeeda hagratay, ama gurigeeda oo guri ba'aya. Waxaasoo dhan intaa ku fakaraysid, maa dhinaca kale u gadisid, maa kuwa guuleysta fiirisid, maa kuwa halgamaya fiirisid, maa kuwa hadaf kale fiirisid, maa kuwa meesha adiga aa u socotid jooga maa ku dayatid, meesha positiveka iyo waxa adiga aa rabtid looga hadlayo dhankaas maa u wareejisid maskaxdaada, dhankaas maa fikirkaada u wareejisid, dhankaas kale maxaa u fiiri weyse, dhankan mugdiga ah oo cariiriga ah oo xunba waa adiga fiirinaye. Videogan waxaan rabaa gabar walba inuu u noqdo dhiirigelin. Gabar walba waxa adiga tahay waa waxa adiga ah iska dhigtay. Meesha aa maanta taagan tahay adiga ayaa iskeenay, laakiin berita meesha aa rabtid inaad tagtid maanta go-aan qaadasho ayay kaaga baahan tahay. Haddaa maanta go-aan qaadatid, ogaaw meeshaa maanta taagan tahay beri ma taagnaanaysid. Laakiin haddaa waqti iskaga lumisid meeshaa maanta taagan tahay, guuldaradaa maanta ku jirtid, weligaa horumar ma gaaraysid, weligaa meeshaas ayaa taagnaanaya, waqtigana halkaas ayuu kaaga dhammaanayaa. Waxaan kaa codsanaa haddaa YouTube channelkeyga ku cusub tahay, fadlan like ii saar, commentina ka bixi, videogana share ii dheh. Ugu yaraan saddex qof inaa u share garaysid isku day. Waa mahadsanta. Saddexdaas haddaa ii samaysid waan kaaga mahad celinayaa, waadna ii farxad gelinaysaa. Muhiimadda waxaa waaye waxa aad aamintid waad noqonaysaa. Haddaad aamintid inaad wax fiican noqonaysid, wax fiican ayaad noqonaysaa. Haddaad aamintid waxaan inaad sameyn kartid, waad sameynaysaa, way kuu hirgalayaan. Laakiin wixii haddaadan aaminin ma guuleysanaysid. Sidaa darteed markaad rabtid lacag inaad dhigtid, waxay u baahan tahay Kow, intaadaba horta lacagta dhigin, intaadaba meesha u socota gaarin, intaadaba guuleysan, maskaxdaada kow inaa ka dhaadhicisid waxaan inaa sameyn kartid oo maskaxdaadu ay aaminto waxa aa rabtid inaa sameysid. Markaas ayaad wixii sameyn kartaa. Laakiin haddaadaba horta maskixiyan waxaan aysan maskaxdaada gelin, asay maskaxdaadii maarata caqligaada baadilka ah uu ku dhahayo waxaan ma sameyn kartid, ma sameynaysid. Ogaaw, caqligaada waa sida maarata dhulkoo kale, sida maarata beerta markaad maarata miro ku shubtid, haddaad ka tagtid mirahaas ma soo baxayo, laakiin haddaad biyo ku shubtid oo waraabisid, waxaa kaaga soo baxayo miro qurux badan. Tufaaxa kaaga soo bixi karo, waxaa kaaga soo bixi karo sabuul, waxaa kaaga soo bixi karo qudaar ayu nooc. Sidaasoo kaleeto haddii aad maaragtay abuurtid geed maarata sumeed ah oo asagana aad dhulka inta ku ridatid, aad beerta ku shubatid oo aad waraabisid, wuu kuu soo baxaya. Caqligeena waa sidaasoo kale, waxa maskaxdaadii caqligaada aa ku shubato ayaa kuu soo baxaya. Haddaa adiga caqligaada wax wanaagsan ku shubtid, haddaa caqligaada positive ah wax ku shubtid, haddaa caqligaada maaragtay aa ku shubtid inaa guuleysanaysid, mas caqligaada maaragtay uu ka fekero waxaas fiican, wuu wax fiican ayaad noqonaysaa, guulo fara badan ayaad gaaraysaa. Laakiin haddaa adiga maaragtay wax xun aa maaragtay ku shubatid, wixii xun ayaa kaaga soo baxay. Sidaas darteed intaadan waxaan aadan noqonin, horta waa inaa aamintaa wax walba. Bilowga markaa bilaabaysid guusha ma helaysid. Bilowga hore guusha kama imaato, guusha waqti ayay qaadanaysaa. Waa inaa hoos kasoo bilowdaa, waa inaa wax badan soo, wax kasta bilowga waa adag yihiin. Wax kasta waxay u baahan yihiin sabar, waxay u baahan yihiin dulqaad, waxay u baahan yihiin ku celcelin, waxay u baahan yihiin joogteyn, waxay u baahan yihiin maskixiyan inaa waxaan maaragtay aa u diyaar garowdid. Ogaaw, markaad miraha abuurtid, isla markii adigoon ayagoon soo bixin haddaa ku bilowda inaa qodid, waxba kuuma soo dhalanayaan. Sidaasoo kale ayay ula mid tahay haddii aad la wadaagtid hadafkaada, ama aad la wadaagtid waxa aad jeceshahay, ama aad la wadaagtid waxa aad rabtid inaad noqotid. Sidaas oo kale markaad la wadaagto qof aan kugu fikir ahayn hadafkaada ama guushaada, khalaas, meeshaas ayaad ku guul daraysatay, meeshaas ayaa maaragtay ay wax walba kaaga halaabeen. Nabigeena sal alay salawaatu una dhahay, qof kasta wixiisa wanaagsan ha qarsado. Diiniyan sababta naloo dhaha waa tan oo kale. Sababta fiiri, qof xun ama waxaa laga yaabaa inuu ku xasdo, ama waxaa laga yaabaa inuu maaragtay asaga horumar kuu rabin, ama waxaa laga yaabaa inuuba ka xun yahay waxaan aa u sheegtay. Laakiin markaad qof wax la wadaagaysid, waa inuu yahay qof aad ogtahay 100% waxa adiga aa rabtoo kale inuu rabo, sida adiga u fakertid oo kale inuu u fakero, meesha adiga aad joogtid oo kale inuu joogo. Haddaa aniga jeclahay inaan wareego, waxaa fiican inaan saaxiib la noqdo gabar wareegto, sababta aniga ayada markaas nolosha way noo fududaanay, maalinba waa isla wareegeynaa. Ayadana way jecesha wareega, anna waa jecla. Wax walba nolosha aad sameynaysid, qofka aad la sameynaysid waa inuu yahay qof aa isku wax jeceshiin. Qofka marka isku wax jeceshiin, isku wax xiisaysiin, waqtiga wuu soconaa, wixii maanta dhan waa ka wada hadli kartiin. Markaa rabtid inaad dhaqaale samaysid, maanta dhan waa inaad dhaqaalihii ka sheekaysid, maanta dhan waa inaad dhaqaalihii ku dhex jirtid, maanta dhan waa inaad hadaf samaysatid, maanta dhan waa inaa maaragtay plan B iyo plan A iyo plan C aad samaysatid. Qof marka adiga maaragtay meesha u socotid oo kale u socdo haddaad heshid, adiga asaga waa isla wada guuleysanaysiin. Fadlan waxaan kaa codsanaa YouTube channelkayga hadaa ku cusub tahay, like ii saar, comment ka bixi, sharena ii dheh. Ugu yaraan saddex qofood u share garay, commentigana ha iga iloobin. Waad mahadsan tahay. YouTube-kayga wax fara badan ayaad ka faa'iideysaa haddaa jecesha inaa horumar samaysid, haddaa jecesha inaa dhaqaale samaysid, haddaa jeceshahay inaysan noloshaadu noqon nolol kusoo celcelisa. 2 sano ka hor say ahayd ayay maanta tahay, 15 sano saa ahayd inaa maanta ahaatid ma ahan. Ilaahay wuu ku karaameeyey, Ilaahay fursad ayuu ku siiyey, Ilaahay wuxuu ku keenay meelaa wax ka qabsan kartid, meelaa maanta isbedel samayn kartid. Ogaaw, waxa aadan haysan ha ku mashquulin. Kista yar oo gacantaada ku jirto si fiican u maamul. Kista yar oo gacantaada ku jirto qorshe yar, qorshe fiican u samee. Kista yar oo gacantaada ku jirto go-aan fiican ka gaar. Waxa kaa maqan waxa ka muhiimsan waxa maanta haysatid. Waxaa maanta haysatid Ilaahay uga xamdi, alxamdulilah dheh, Ilaahow ii siyaadi dheh. Ilaahay wuxuuna dhahay, "Low shakartu asiidanakum", haddaa shukrisin waa idiin badinaa. Kistaas inta Ilaahay ku xamdisid, isku day inaa kistaas si fiican u maamusho, isku day inaa kistaas maaragtay aa qorsho fiican u samaysid oo kistaas hadaf fiican aa nolosha ka yeelatid.
Waxaa maanta haysatid wax ka badan beri waa helaysaa haddaa waxaa maanta haysatid aa maamushid. Ogaaw, wax walbo ama maalin walbo waa sida adig u dhaqantid. Maalin walbo caadaadka aad ku dhaqantid ama dhaqankaada maalinlaha hadduu dhaqan xun yahay, horumar dhaqaale ma sameynaysid. Maalin walba haddaad maaragta ku fikeraysid inaad lacag burburisid, maalin walba haddaad ku fikeraysid inaad wax gadid, wax kaydkaa rabtid inaad dhigtid ma dhigi kartid. Marka isku day maalintaada inaad maalin wanaagsan ka dhigtid, maalintaada mar walba inaad ka fikirtid wax hadafkaada ku gaarsiinaa, maalintaada inaad u dhaqantid sida hadafka aad rabtid inaad gaartid. Maalintan waa inay u ekaato oo maanta haddaa wax fiican samaysid, maanta haddaa waxaa haysatid dhigatid, maanta waxaa haysatid haddaa wax meel ka dhigatid, maanta wax yar dhig, maanta wax yar qabo, maanta guul yar gaar. Kadib guulaha kale waa iska imaanaya. Guulaha yaryaroo aruuraya guusha weyn ku gaarsiina. Laakiin haddaada guulaha yaryar gaarin oo maalin walba aadan wax ku guuleysan oo maalin walba aadan maaragtay buur aadan kasoo tilaabin, maalin walba tilaabo aada hore usoo qaadid, kadib guusha weyn waa iska imaanaya. Guusha sugitaankeedu waa dhib badan yahay, guusha gaaritaankeedu shaqo badanaa ka sokeyso. Lacag dhigista dheeldheel ma ahan. Maanta deynta lagugu leeya dhan inaa iska dhameysid habeen iyo maalin kuguma qaadanayso. Juhdi badanay kaa rabtaa, waqti badanay kaa rabtaa, halgan badanay kaa rabtaa, laakiin waa gaaraysaa. Maskaxdaada markaa u sheegtid meeshaas, hadda fiiri, gurigaa u socotid, markaa taqaani meeshuu ku yaalo waa tegaysaa. Maalinaa tagtaba saa u socotid uun tii tagtaa tahay. Maskaxda marka u sheeg meesha aa u socotid maalin uun inay tegayso. Halgankii iyo juhdigii iyo dadaalkiina la imo. Videogan videoga xig intaa ku kulmi doono, waa walaashii Umu Suro idin leh. Assalaamu calaykum.
Waxaa ogaataa gabar kasta oo guuleysatay waxbay ka tanaasushay. Markaa guuleysanaysid waa inaa wax badan ka tanaasushaa. Waxaa jiro labo mid inaad dooratid. Marna guushu waa labo: waa inaa maanta guul yar oo ku farxad geliso, wax yarood maanta jeclaato, wax yaroo maanta samaysato, wax yaroo saacadaas saacado kooban inaad u aragtid farxad, inaa waxaa rabta heshay, inaa maaragta happy tahay. Laakiin future-ka dambe, mustaqbalka fog, aad ku noolaatid walwal badan, aad ku noolaatid walbahaar badan, aad ku noolaatid tuugsi badan, aad ku noolaatid gumaysi badan, aad ku noolaatid nolol cariiri ah. Fahmaysin? Mida kaleeto, nolosha qof walbo meeshuu maanta jooga asaga ayaa iskeenay. Dheeldheel kuma uusa imaan, juhdiyoo bixiyey, go-aan ayuu qaatay. Go-aan uu qaatay darteed ayuu wuxuu maanta u yahay. Haddaa maanta nolol xun ku sugan tahay, shalay ayaad go-aankan qaadatay saa maanta noloshan ugu noolaato. Fiiri, muhiim ma ahan meeshaa joogtid, muhiim ma aha noloshaa kusoo kortay, muhiim ma aha waalidkii ku dhalay, laakiin waxaa muhiim ah adiga waxa aad rabtid, adiga waxa aad dareemaysid, adiga saa u qalantid, nafsadaada waxa aad u sheegtid ayaa muhiima. Wax weyn inaa qabatid muhiima. Adduunka wax kasta tilaabo yar ayay kasoo bilaabeen. Jaranjar, maalinba jaranjar ayaad soo koraysaa, maalinba wax ayaad soo qabanaysaa. Laakiin markaad saxdid waxqabadkaada yaryar, markaad saxdid go-aanada aa qaadanaysa. Inta badan gabdhaha Soomaaliyeed waxa ay u guul dareysteen waa fudaydka, waa ka fiirsasho la-aanta, waa dad aan inay ku kalsoonaadaan aysan ahayn ay ku kalsoonaadeen, waa baaritaan la-aanta. Wax kasta iska gal ayay u sameeyaan. Dhaqaalo kasta, gabar kasta waxay ku leedahay waa lay dhacay, gabar kasta waxay ku leedahay qof baa xoola iga dhacay, gabar kasta kalsooni daraa ku jirto, gabar kasta shaki balaayo ayaa ku jiro. Inta badan waxa kalsooni darada bini'aadanka geliyo, ogaan kalsoonida adaa isku abuuri karo, adigaa naftaada kalsooni sii karo, adaa iska dhigi karo qof kalsooni leh, qof dhisan, qof horumar sameeyey. Muhiim ma ahan waxaad ahayd, laakiin waxaa muhiima maanta maxaa tahay. Waxaa muhiima inaa ogaatid nimcada aa maanta haysatid. Hore ayaa waxaa loo yiri, qofaan ogaanin maanta wuxuu qof garan waaye maanta wuxuu waxa taagan ma garto berrito waxa imaan doono. Maanta haddaa garan weysid xaaladda aad ku sugan tahay, inaad hooyo tahay, inay mas-uuliyad ku saaran tahay, inay adduunkan ilmo kusoo lugoysay, inay mas-uuliyad kaa saaran tahay, in aad tahay qof bili-aadano oo nool oo ha iyo maya dhihi karo. Waxaadan awoodin qof kasta oo adduunka, qof kuu raba ha noqdo, kaa dhasha ha noqdo, waalidka ha noqdo, waxaadan awoodin waa inaad dhihi kartid ma awoodi. Wax kasta oo adiga guushaada kaa hor imaanayana waa inaad tilaabo iskaga qabatid, waa inaad gacan bir iskaga qabatid waxa guushaada ka hor imaanaya. Midna ogaaw, weligaa qof guul dareysta hala sheekeysan. Soomaali waxay tirahdaa ninkaad kobaha ka tolanayso kobihiisaa la eegaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kala yaabay, waxay rabtaa inay talo ku weydiiso. Horta kow, qofka aad talada weydiinaysid, asaga waxaan adi aa weydiinaysid ma ku guuleystay? Tala aa weydiiside muxuu asaga yahay?
Because fiiri, maanta anoon engineer ahayn haddaa inta ii imaatay tiraa "Umu Mansuurey, injineernimo, injineerka ka waran?" Of course waxaan kuleeyahay injineer kuma fiicno, sababto waxba kama ogi, injineer ma ihi, ma ogi injineerka xaaladiisa. Markaad qof wax weydiinaysid ama gabar aad la tashanaysid ama gabar markii ayada guuldaradeeda kaaga sheekeynayso, waa inaad dhahdid: "Kow, aniga adiga ma ihi." Haddaa adiga guul daraysato, dee qasab wax baad qaladay saad u guul daraysatay. Qof kasta iskama guul daraysto. Ogaaw, guuldarada waxbaa laga bartaa, waxqabad la-aanta waxbaad ka baranaysaa. Laakiin qofna wuxuu baraarugayaa xere iyo fandhaal markay kala dhacaan oo wax walba ay gacantiisa ka baxaan oo ma aragtay meeshii ugu dambeysay asoo taagan ayuu hurdada ka kacaa. Qofna xilli hore ayuu hurdada ka kacaya. Marka gabadhan kaaga sheekeynayso guuldaradeeda, waxbaa dhegeysan, sababta go-aan ee ayada qaadato darteed ayay u guul dareysatay. Qof walba go-aanka uu qaadanaya isaga ayaa noloshiisa mas-uulka ah. Qof walba go-aanka aa qaadanaysa saameyn ayuu kugu yeelanaa. Habla dhaqanka u dhaqmaysa saameyn ayay kugu yeelanaysaa. Wax fudaydkan iyo baaritaan la-aanta iyo kadab iyo kamaarata ka fiirsasho la-aanta adiga ayay dhibaato kuu keenaysaa. Sidaas darteed gabar ayadaba teedi gabtay, gabar ayadaba aada u jeedid inay wax dhigan weysay, gabar ayadaba wax tabca weysay, gabar maanta qurbo joogto, fursad haysato, shaqayso karto, wax baran karto, ubad lacag ku qaadato oo wax dhiga weysay, oo ma aragtay damiirkeedii uu sii waayay inay waxeeda waxna cunto waxna meel dhigato, damiirkeedii uu siin waayay noloshu inaysan maanta kale ahayn, inay berito wax walba la kulmi karaan, inay hooyo tahay, in mas-uuliyad saaran tahay, in dad ay jiraan ayada ay dhashay oo mas-uul ay ka tahay oo wax walba ka filanayo oo ayada maarata ku tashanayo. Gabar intaasba aad garan weysay oo aqoon weysay, maxay adig kugu soo kordhinay? Fadlan waxaan kaa codsanaa, haddaa YouTube channelkay ku cusubtahay, like ii saar, comment iiga bixi, sharena ii dhe. Waxaan jeclahay gabdho fara badan oo Soomaaliyeed inay dhiirigelintan iyo baraarujintan ay ka faa'iidaan. Muhiimaddu waxaa waaye inaan gabdho badan aan baraarujiyo, sababta gabdho badan oon aniga kamid ahay ood adiga kamid tahay ayaa waxay waayeen waqtigii ku habboonay wax baraarujiyo, sida kuwa anaka maanta naga yaryar oo fursadii shalay ah anaka ka faa'iideyso weyne siday uga faa'iideystaan. Isku day gabar kasta oo ah isleedahay way u baahan tahay u share garay. Waxaa laga yaabaa xataa inaa isleeda uma baahno oo adi ay kor kaala muuqato gabar wax walba ay maaragtay dhagdhag u yihiin, laakiin qof walbo nolosha dhabtaa iyo wuxuu ku sugan yahay asaga ayaa og. Sidaa darteed waxaan kaa codsanaa inaad igu caawisid, inaad ii share garaysid, inaad comment iiga bixisid iyo inaad like ii saartid. Dadka ugu badan oo social media YouTube-kayga daawado like-na iima saaraan, commentna igama bixiyaan. Sidaa darteed YouTube-ka videogayga hoos ayuu dhigaa. Gabar kasta oo videogan daawatay waa gabar walaasheeya, waa anigoo kale, waa hooyo, ubad ayay leedahay. Waxaanan la jeclahay waxa aan nafteeda la jeclahay. Guul kasto aan gaaro waxaan jeclay gabar Soomaaliya inay gaarto. Gabar kasta markay itiraa wax ayaan qabsaday, wallaahi waxaan ugu farxaa kaana inaan aniga wax qabsaday. Gabar kasta oo horumar sameysay, gabar kasta oo dadaashay, gabar kasta oo ubadkeeda u hiilisay waan jeclahay. Waxaanan u jeclahay maadaama ilmahaas yarka ah oo aniga kuweygoo kalaa inay mustaqbal qurux badan helaan, ayadana inay waqtigeeda iyo waayaheeda iyo fursadda maanta ay haysato inay ka faa'iideysato. Sababta gabdho badan oo maanta waxaa jiro laga yaabo inay naga alla ka cabsi badan yihiin, naga yaabo inay naga taqwo badan yihiin, haddana fursadda aan haysano iyo meesha aan joogno iyo waqtiga aan haysano aan haysan. Sidaa darteed waxaan kaa codsanaa YouTube-kayga haddaadan hore subscribe u saarin inaad subscribe ii saartid. Videogan videoga xiga intaa ku kulmi doono. Assalaam.